Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si cad u beeniyey warar ay warbaahintu ka qoreen oo ku tilmaamay warar aan saliya raatoona lahayn. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Arrintaas ilaa shalayto saxaafaddu sheegaysay arrin wax ka jiraan maaha. Wararkaana meesha laga keenay anugu runtii garan maayo, mana jiro wax khilaafa oo anigiyo madaxda xukuumadda noo dhexaysaa. Burcana anaa u tegey shaqo iyo dana gaara. Marka waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaanu haba yaraatee jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo xukuumadda noo dhexeeya, inaanay jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo shakhsiyaad xukuumadda noo dhexeeya. Saxaafadduna meesha ay warkaa ka keentay garan mayno. Iska un waxaan u arkaa inay tahay saxaafaddu mararka qaarkood waxay doontay qortaa, marka tiyo kale maan u arkayaa.
Dhinaca kale, gebagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ay warbaahinta su'aale ku weydiisay ayaa dhammaantood si cad uga wada jawaabay su'aali la xidhiidhay arrinta ay warbaahintu ka qortay ee sheegaysay inuu howlihii uu qaranka ku hayay uu iskaga casilay.
Runtii arrintaas ay qoreen saxaafadda inaan waxba ka jirin, waanan ka xumahay runtii waxaan jirin in la qoro iyadoon la hubsan. Meelaan ismana casilin oo haddaan iscasilo anaa sheegi lahaa inaan iscasilay. Goosashana kelmadda goosashada laftigeeda ayaanu arkaa si kale ma jirin. Wararkaasna kolleyba waa kutirikuteen, kutirikuteenna runtii oo waxa saxaafadda tayadeeda hoos u dhigay weeye. Kutirikuteenta ha la iska ilaaliyo. Saxaafadda waxaan u sheegaya inay kutirikute.